Kusoo dhawow idaacadda Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, gaar ahaan barnaamijka Baashaalka Bulshada.
Walaal Cabdulaahi, oo aad baan u salaamaya ummadda reer Baydhabo. Waxaan leeyahay habeenka baashaalka wacan waan.
Dhammaanteen waa kaa qaadnay, anigoo ka mas-uula dhegeystayaasha iyo taageerayaashaada ee idaacadda Koonfur Galbeed Soomaaliya caawa kaa dhegeysanaya. Waxaan rabaa inaan dhanka fanka wax kaa weydiiyo, maadaama adugu aad ka mid tahay fanaaniinta da-da yar dhanka hablaha ee dalkeena Soomaaliya kasoo baxay.
Si wanaagsan, waa mahadsantahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan idin salaamayaa dhammaan idaacadda Koonfur Galbeed, mas-uuliyiinteeda iyo shaqaalaheedaba iyo dadka ku nool reer Baydhabo. Aad baan u salaamaya.
Waayahay, naaneystaada iyo magacaaga caadiga ah ee dadka inta fara badan way ogyihiin, dhalinta baraha bulshada iyo la socda. Runtii naaneystaada waa Bilan, Xamdi Bilan. Ugu horreyn dhegeystayaasha haddaa u sheegtid magacaaga oo saddexan.
Aniga magaceyga saddexaad waa Xamdi Axmed Cali, fankana Xamdi Bilan ay inta badan bulshada ila yaqaan.
Aadaan ula socnaa naaneystaas Xamdi Bilan. Waraysigaa kusii gudagelayaa. Heese fara badanaa soo saartay oo qofkii daawaday iyo taageerayaashaadana way ka warhayaan. Marka heesahan ku bilaabaya, heestan aan rajeynayo inay tahay Ku Dayo Anigoo Ku Jecel la yidhaahdo. Runtii erayadeedana in badan aan dhegaystay oo heestaas bal qisada ay ku timid iyo qaabka abwaanka uu alifay haddaa ii sheegtid.
Horta heeskaas waxaa la dhahaa Kudaay Anigoo Ku Jecel. Heeskaas waxaa sameeyey abwaan igu qaali ah, abwaan Cabdisaxaat la dhaho, oo carigaas South Africa ku nool. Heeskaas macnaha laxankeedana waxaa iskale Sadaan Khaliifa, music Subxaayaa saaray. Heeskaas wax kasta ee aniga dhankeyga kuma sameysna, waxaa sameeyey abwaanka oona ila jeclaada dhiibay.
Marka qiso hadda aan dhegeystayaasha la wadaagay malahan baad leedahay?
Ha, inkastoo heesihii kale ay samaysiin, laakiin waxaa leeyahay tan heeskaas kuma samaysna, dhanka abwaankiina ka socotaa malaha dee waa abwaanka.
Aad iyo aad. Waayahay, waan ognahay fanaaniintu aad bay u fara badan yihiin. Adiguna si gaara waxaad ka mid tahay dhanka hablaha marka loo fiiriyo oo fanaaniinta da-da yar kuwooda aadka loogu jeclahaad ka mid tahay, haddii ay ahaan lahayd heesaha marka la sameynayo, muuqaalka qurxoon iyo cod ahaanba. Adigoo dalkii jooga oo haddana gabar da'yar ah oo fankii ku jira, markaad dhegeystayaasha la wadaagto, caqabadaha ugu weyn oo lala kulmi karo maxay tahay baad is leedahay?
Fanka walahi horta fanka caqabado badan wuu jiraa, laakiin bulshada marka hore markay ku jeclaato, walahi inkastoo bulshada dee kuma wada jeclaan karto.
Aad iyo aad.
Oo dad baa ku taageero, dad maysa ma taageeraan, laakiin aniga hadda wax caqabada aan kala kulmo fanka xaggiisa ama bulshada xaggeeda ma jirto. Waxaan aaminsanahay dee aniga inta i taqaanay, inta i dhegeysato, dad markaas i qadariyo oo xishmeeya inay yihiin. Inta fankeyga garabka igu siisa iyo inta igu siinina, inta igu siisaa ayay badan ayaa badan.
Waayahay, in badan waa lagu dhegeystaa oo heesahaaga dhalinta markaa fiiriso dhinaca gabdhaha, maadaama heesaha u badan yihiin arrimaha jacaylka, in badan waa la wada dhegeystaa. Markii kugu horreysay oo aad fanka kusoo biirtay, abwaanka ku go-an qabtay amaba hees kuu sameeyey iyo muusikishanka wax kuu sameeyey ku ahaa?
Horta markii fanka kuwa markay soo galay, musiciankii music ii tuma, markii yani soo gelitaankii markii laga soo tago, marka anigu inaan heeso bilaabay, waxaa music ii funtay maxaa dhahay, Muslimo Qaasim.
Waayahay.
Muslimo Qaasim oo inaad garanaysaan jeclahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka abwaankii iigu horeeyey hees aan haystana abwaan Axmed abwaana dhaha ii sameeyey. Marka waa sidaas.
Waayahay, bal aan kusii socdo heesaha. Gabdhaha adiga kula midka ah oo daneynaya fanka, sida noo muuqata fanaaniin badan oo gabdhaha ayaa gadaashaada fanka kusoo biiray. Wadadii aad martayna dee markii aad soo baxaysay ilaa iyo maantaydan oo heese fara badan aad qaaday, maxaa farqi ah u dhexeeya qofka markuu rabo inuu fankii kusoo biiro oo uu yacni qof la jeclaado ama heesihiisa inta badan bulshada wax kusoo kordhiya aad rabto inaad noqoto, waxa lagaaga baahan yahay maxay tahay?
Horta fanku waxaa waaye, fanku heybad waay. Qofka Ilaahay aa u dhaliyey fanka inuu haysto. Macnaha waa codka Ilaah baa siiyey qofka. Marka waxaa waaye, waxaan dhihi lahaa gabdhaha farqiga u dhexeeyana waxay tahay markaad intaadan professional noqon iyo inta macnaha intaadan professional noqon, waxaa lagaaga baahan yahay inaad maragtida samayso.
Aad iyo aad.
Oo heesahaaga maaragtay laxamo wanaagsan iyo ereyo wanaagsan aad raadsato. Waxaa loo baahan yahay muusig wanaagsan markaas inaad saarato. Waxaa laga yaabaa fanaanka isagoo cod macaan inuusan helin weli ereyadiisii iyo laxankiisii iyo muusigiisa uu kusoo bixi lahaa.
Waayahay.
Marka waa inaad ku dadaashaa. Muhiimada waxaa waa inaad ku dadaashid. Marka dambe haddii ereyo fiican iyo laba hees oo ereyadeeda wanaagsan yihiin, muuqaalkeeda iyo muusigeeda wanaagsan yahay haddaad hesho, sidaas bay banaanka ku taalaa.
Waayahay, heese fara badana heestaa oo adigu aa qaaday. Si gaara haddaa ku weydiiyo, ilaan qofku hadduu fanaan yahay waxaa jira heese isaga u gaarka ah oo isaga laftirkiisa markuu qaado dib u dhegeysanayo oo uu isdhahayo, "Alla ilaah, heestan way ku qancisay." Heestaada si gaara heestaad iisoo qabanayso oo caawa aad is leedahay bal dhegeystayaasha idaacadda Koonfur Galbeed iyo reer Baydhaba oo adiguna si gaara aad u jeceshahay, maxay tahay?
Horta aniga heesahayga way badan yihiin, heesahayga inkastoo aan wax jeclaa, laakiin heeska aniga qisadeyda markas ku samaysan ama aniga heesahayga ugu jecelahay waxaa lahaa Cidlaan Wehel Moodayaa. Ereyada waxaa iskale isla Abwaan Cabdifataax Caato. Laxanka waxaa iskale isla Badal Khaliifa oo heeskii hore kukudaa kudaaya aniga ku jecel balahay. Aniga heeska tahay macnaha aan abwaanka ka dalbaday ay tahay. Qisadeeda uun kama dheeraan karo, laakiin waxaan u sheegayaa bulshada reer Baydhabo heeskaas in aniga qisadeeda tahay. Waana heeska aan heesahayga ugu jecelaa, waxaan jeclaanahayna inay ila jeclaan doonaan. Waxaa la yidhahaa Cidlaan Wehel Moodaya.
Waayahay, maadaama adigu aad dooratay Cidlaan Wehel Moodayaa, oo aniga laftarkeyga si gaar ah u arkay heestaas inay xambaarsan tahay qiso dhab ah, qaabka aad usoo duubtay iyo muuqaladeeda in badan laga taxdiray aan arkay. Markaan si gaar ah ku weydiiyo arrimaha dhalinyarada ama siba bulshada, haddii ay ahaan lahayd jacaylka iyo arrimo kale oo fanka sidiis shactiridiis kale, qiso aad la kulantay dhinaca jacaylka ma jira oo adiga heestaas aad ugu talagashay?
Heeskan aan kuu sheegay aan kuleeyahay Cidlaan Wehel Moodaya waa ani qiso jacaylkeyga ku saabsan marka oo dee qofkii heeska dhegeystaba qisada meesha ku socota fahmi doona.
Aad iyo aad.
Oo yacni heeska markii abwaanka uu sameynayo, wixii qalbi qofka qalbiga waxa ugu jiro ka sameeya ama waxa qisadiisa ka sameeya.
Aad iyo aad.
Marka qof walba wax ka rabe maaragta ama sugaanta wax ka yaqaano way fahmi karaa markaan heeska.
Waayahay, ereyadeedaan rabaa inaa wax iga taabatid.
Okay, heeska Cidlaan Wehel Moodaya soo maha? Cashaqaani dhaawacay, cudurkiisa badan yahay, iyo tuura ceeldheer ciligu abuuro maciiseeya aadmigo, cashki waan ka go'ay calwasan la daayey, kii cilmi iilka dhigay carana seexya ila igu casuumi.
Shaqaani dhaawacay, cudurkiisu badan yahay, iga tuura ceeldheer, xilliguu abuuro maciiseeya aadmigu. Cashki waan ka go'ay, calwasaadna daaye, midkii cilmi iilka dhigay, cawralana agseexshaa, ila igu casuume. Cashki waan ka go'ay, calwasaadna daaye, midkii cilmi iilka dhigay, cawralana agseexshaa, ila igu casuume. Culumo u diinkiyo dhaqaatiirta caanka yaan cudurkii u sheegta, iga daaweeya caashaqa, caashaqa calankiisu baban baban. Culumo u diinkiyo dhaqaatiirta caanka yaan cudurkii u sheegta, iga daaweeya caashaqa, caashaqa calankiisu baban baban.
Noolahaa. Cashar baa la ii dhigay cidlaan weel mudaya, midkii cilmi iilka dhigay corolana agseexshaa yacadabay anigu ye. Cashar baa la ii dhigay cidlaan weel mudaya, midkii cilmi iilka dhigay corolana agseexshaa yacadabay anigu ye. Culumaa udiinkiyo dhaqaatiirta caanka yaan cudurkee u sheegta, iga daweeya caashaqa, caashaqa calankiisu baban baban. Culumaa udiinkiyo dhaqaatiirta caanka yaan cudurkee u sheegta, iga daweeya caashaqa, caashaqa calankiisu baban baban.
Yaa salaam, Xamdi Bilan, heestu cilmi baa ku jiro oo aan ku xasuusano inuu ahaa ninkii jacaylka inta badan dee Soomaalidu ay ku xasuusato. Waayahay, hamigaaga muxuu yahay hadda inaad fankii kusii jirto oo dhalinyaradii Soomaaliyeed oo dhibaatooyin fara badanna ku jira dhanka jacaylka haddii loo hadlana dee inta badan ku dhibaatoonaya, ma inaa wacyigelintaasi wadida mise?
Ani waxaan jeclahay walaal fanka inaan meel heer wanaagsan ka gaaro, ana maaragtay hamigeyga iyo maaragtay una yahay iyo hobbigeyga, marka sidaasaan jeclaa insha Allah.
Waayahay, fanaaniinta hadda marka la fiiriyo labaa loo kala qaadaa: kuwa waxay joogaan dalka dibadiisa, kuwana dee dalkii Soomaaliyeed bay kasoo baxeen, ha ahaata caasimada ama gobolada kale ha ahaata. Siba hadda inta badan waxaan aragnaa sanadooyinkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho caasimada inay fanaaniin fara badan oo dalkii wax ka bedelaya ay kasoo baxeen. Maxay tahay tartanka idinka dhexeeya idinkiyo fanaaniinta ee dibad joogga ah?
Tartan fanaaniinta dibadda jirta dad walaalaheena oo anagii naga maaragtay naga mid ah oo wadankiina ka maqan, laakiin fanaan walba iyo maaragtay qof walba oo shaksi ah, qof walba waxaa looga baahan yahay wadankiisa inuu hormariyo. Haddii uu magac yeelanayo wadankiisa uu magac ku yeesho. Waayo maanta fanaan kasta oo Muqdisho ama Soomaaliya, yani markaa Soomaaliya ka hadalno, fanaanka Soomaaliya kasoo baxo caalamka ajnabiga ku baranayo. Way fanku maaragtay meel kastay joogaan caalamka waxaa lagu hayaa indhaha soo maahan internet, baraha social mediaha dhan walbo.
Aad iyo aad.
Marka anaga markasta anaga waxaan jecelnahay haddaan reer Muqdisho nahay oo fanaaniinta reer Muqdisho aan nahay, waxaan jecelnahay inaan dadkeena maaragtay aan magaca u yeelno oo annaga ay nagu faanaan oo annaga taariikhda aan u galno, oo weliba wadanka Soomaaliya dadkaas ka heesaa fanaanad hebel ama fanaaniinta reer hebel oo Soomaalida ah in la yidhahdaan rabnaa. Maahan anaga dadka hadda dibadda joogo, dadka qurba joogta ere oo fanaaniintana ah waxay jecel yihiin markasta ayagoo qurbaha joogaan waxay ku heesaan heesaha wadaniga ah iyo kuwa jacaylka intaba u heesaan, laakiin waxaa kasii qurux badan inay maaragtay wadankoodii magacoodii xambaarsan yihiin.
Waayahay, ugu dambeyn iyo gabagabadii lasoo gaaray, reer Baydhabo maxaad leedahay maadaama taageerayaal fara badan ay kuu joogaan?
Reer Baydhabo waxaan leeyahay waxa le insha Allah waan idin imaan doonaa.
Insha Allah.
Intii taqaanay, intaan yaqoon waa isbaran doonaa, de intii taqaanana dee wigii yaqaanaan. Marka waxaan leeyahay waan idin jecelahay reer, waa dad walaalahayga ah, inkastoo weli aniga Baydhabo aan imaan, laakiin Baydhabo Janaaye waxa waaye dee magac maskiinka ma aha ya.
Waayahay.
Marka waxaan leeyahay dee caalamka Baydhabo laga yaqaanaye, insha Allah xaggiina soo ahay insha Allah.
Waaya, annagana waa kusoo dhaweyneynaa, dhegeystayaal fara badan baa
Idaacadda Koonfur Galbeedna insha Allah waan imaan doonaa. Weliba hadda maqal waayo, laakiin insha Allah muuqaal baan ku wareysan doonaa.
Aad iyo aad, annagana waa kugu soo dhaweyneynaa. Dhegeystayaal fara badanna dhegta way kugu hayaan caawa, intooda badanna dee dhalintu way kula socdaan.
Si wanaagsan, si wanaagsan. Waxaan idin leeyahay dee jiro jooga reer Baydhabo.
Waayahay, habeen wanaagsan.
Waxaa waaye habeen lamida walaal.
Kelmadaha jacaylkana kuru